Salaamullah saaxiibayaal, soo dhawaada. Champions League xalay mucjisada waxa weeye nimankii PSG ahaa Inter ay ku dhigeen shan, weliba bahdil aan loo dul qaadan karin. Warkoobkiinii koowaadba weeye, maa tartiib nooga badisaan bay taagnaayeen. Waxyaabo badan baa isla fiirinayna. Hadduusan koobka subscribe kuu saarnay, bal dhac kasii videogaan iska sii share garayso, asxaab badan gaaro. Sidoo kale like waa muhiim, iyadoo noo reeb muuqaalka ugu dambeyn inaan ka like badan baa taa ku talo weyn lahay. Xalay waxaa lagu maadsanayaa ninkii koowaad oo lagu maadsanayaa wuxuu yahay horta Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay adduunkii oo dhan baa wuxuu qaadayaa heestii ahayd "Nafsigu ma gaboobo". Ugu dambeyn nafsigii uu tiimkiisii dhalkiisa ka dhisnaa uu ka galay baa ka soo baxay, weliba si free ah buu intuu uga wareegay buu wuxuu yidhi: "Waxaan raadsanayaa dhagaweyne iyo Champions League." Weliba qadarka Ilaahay baa ogaa Champions League iyo dhagaweynuhu meesha uu kaa jiro aad ka raadinayso. Badanaa adduunka meeshaa ka raadinayso kaamaba jiraba hoostaada. Adduunka aad meel fog ka raadinayso baa badanaa hoostaada yaal. Hoostiisa ma uusan eegin, laakiin PSG baa waxay leedahay gobkaad beertay, tiimkii aad dusha ku wadatay baa intuu baxay baa wiilal yaryar oo kale baa wada shaqayn waxay ugu guulaysteen wax kasta oo kubadda cagta looga baahnaa. Saddexley koob baa lagu guulaystay, weliba Champions League baa tiimka markiisii koowaad loo qaaday. Weliba Ballon d'Or baaba laga yaabaa inuu Cusmaan Dembele sida ugu qaato. Waxaa la leeyahay haddii aad PSG joogi lahayd, shakhsiyan waxaad u qabsatay oo Real Madrid aad dusha ku wadato individualka hayo dhan, haddii aad ku darsan lahayd nimankan la yidhaahdo PSG oo ayaguna wada shaqayntooda wata, Champions Leaguegoodana ku guulaysaday, saddexladoodana ku guulaystay, aad kula guulaysan lahayd, hal bilad oo Yurub laga bixiyaa saaki kaama badbaadeen baa la leeyahay. Kulli adigaa lagugu magacaabi lahaa, hadday noqoto Golden Boot, hadday noqoto Best, hadday noqoto Ballon d'Or, kulli adigaa lagu siin lahaa, koobabkana sida adaa ku qaadan lahaa. Laakiinse inkaar aan inaba caadi ahayn baa odaga ka soo baxday. Weliba hadalkii ma ilaawi kadhid Luis Enrique seasonka bilowgiisiba wuxuu ku leeyahay: "Biduuni Kylian Mbappe weli waxaan haysanaa weerar aan inaba caadi ahayn." Sidoo kale meesha kama maqnaa seasonka 2025-ka mucjisooyinkiisa u gaarka ah, mucjisooyinka laga soo calaamadinayo, mucjisooyinka taariikhda kubadda cagta baal dahba lagaga qoray, weligeedna la xasuusnaan doono lagana sheekeyn doono. Mucjisada koowaad baa waxay tahay oo seasonkani wato Bologna baa waxaa ogeedeen 51 sano iyadoo koob la-aana bay waxa weeye koobkeedii koowaad ku guulaystay. Sidoo kale Crystal Palace baa waxa ogeydeen iyada oo waxa weeye waayaheeda boqol iyo dhowr iyo labaatan sano miya iyadoo asaasan haddana koobkeedii koowaad ku guulaystay. Sidoo kale waxaa ogeedeen Newcastle oo 70 sano koob la-aan ah inay koobkeedii koowaad ku guulaystay. Sidoo kale waxaa ogeedeen Tottenham oo 17 sano koob la-aan ah inay koobkeedii koowaad ku guulaystay. Weliba abaaraha seasonkan waxaa ka baxay balaayiriin waaweyn ay ka mid yihiin Son Min Hun oo asaguna 10 sano waayihiisa aanan kula guulaysan nimanka la yidhahdo Tottenham koob la-aan, oo koobkiisii koowaad asaguna ku guulaystay oo la qaaday. Sidoo kale Harry Kane oo waayihiisa koob la-aan asaguna taagnaa oo abaartii kaga baxay nimankii Bayern Munich ahaa oo horyaalkii la qaaday Bundesligaha, koobkiisii koowaad waayihiisana sidaa ugu guulaystay. Sidoo kale xalay waxaa albaabada soo xiray bandhigii Last Dance kaga soo dhigay abaaraha, suuqa abaaraha ee PSG oo Champions League ayadoo aan weligeed ku guulaysan 2025-ka, ayadoo ciwaanka seasonka qaadatay oo isku qortay weliba si aan inaba caadi ahayn shan gool. Weliba team weyn oo seasonka unbeaten, keliya hal kulan laga soo badiyey, inaad shan ku dhufataa, baadilka intaa lagu geysataa, clean sheetna kaga qaadaayo, zero gool aad kaga qaadaa, inaba caadi maaha. Hambalyo PSG. Weliba waxa kale oo mucjisooyinka aan meesha ka maqnayn baa waxay tahay garoonka xale lagu ciyaarayay mucjisu asaguna watay. Mucjisada uu watay baa waxay tahay garoonkan waxaa lagu leeyahay inta koox oo koobkoodii koowaad Champions League finaale yimaada oo waxa weeye aan weligood ku guulaysan waa ku qaadayeen baa lagu leeyahay garoonkan intay yimaadaanin. Garoonkan ee Bayern Munich mucjisada uu wato waxaa ka mid ah kulankii koowaad oo waxa weeye team Champions Leagueisii koowaad uu ku qaadaa uu yimaado finaal garoonkan uu ku yimaado baa waxay tahay 1979-kii bay mucjisadani kasoo bilaabatay. Nottingham Forest baa Malmo kaga xayuustay koobkeedii koowaad. Sidoo kale 1993-dii ee Marseille oo Faranse ka dhisan baa koobkeedii koowaad waxay kaga xayuubsatay AC Milan. Sidoo kale Borussia Dortmund baa kun sagaal boqol ayaduna 97 waxay kaga xayuubsatay nimanka la yiraahdo Juventus. Sidoo kale 2012-ka Chelsea baa isla tiimkii garoonka lahaa Bayern Munich ayaduna kaga xayuubsatay koobkeedii koowaad. Sidoo kale haddeer oo 2025-kana nimanka la yiraahdo PSG baa Inter Milan koobkoodii koowaad kaga xayuubsatay. Marka garoonku waa garoon mucjisadiisa wata, asaguna garoon waxa weeye aan hawl yarayn. Waxa weeye hadda kadibna way ishaan ku haynaynaa tiimka waxa weeye markoodii koowaad ayagoo aan weligood ku guulaysan Arsenal iyo haddii ay garoonka yimaadaan oo tagaanin marka lagu qabanayo horaan ka siinaynaa koobkooda, sababta ah garoonkan mucjisadaas asagay gaar u tahay, cid ku haysataana ma jirto. Weliba mucjisada kale oo meesha aan ka maqnayn baa waxay tahay oo Inter Milan iyada haysataa 2023-kii haddii aa ogeydeen, Man City baa koobkeedii koowaad kaga xayuubsatay oo ka qaaday oo 1-0 Rodri lugtiisa ah. Sidoo kale hadda oo 2025-ka la joogana, Man City oo team Caraba iska leedahay, hadda oo PSG team Caraba iyaduna iska leedahay, koobkeedii koowaad isla Inter Milan bay waxa weeye kaga xayuubsatay 2 sano ka bacdi oo 2025-ka hadda ah. Marka maxaa ii diiday bay tiri, haddayba Man City kaa qaaday, aniguna inaan kaa qaado. Weliba mucjisada kaloo Inter Milan ayadoo haysato aan meesha ka maqnayn baa waxay tahay, waa tiimka keliya ee shantii sano ee ugu dambeysay shanta horyaalo waaweyn ka cayaara oo saddex finaal oo Yuruba yimaada, haddana saddexdiiba waa laga qaaday. 2020-kii Sevilla baa Europa League ka qaaday Man City 23-kii ayaduna, iyo xalay oo waxa weeye 2025-ka PSG ay kaga xayuubsatay. Inkaartaasuna meesha kama maqan. Weli mucjisooyinkii baan ku jirnaaye, mucjisada kaloo ayaduna xalay meesha laga qoray baa waxay aan ka maqnayn nidaamkan cusub 2025-ka wejiga koowaad ee Champions League laga dhigay qaabka horyaalka, isaguna mucjiso kalu watay. Waxaa lagu leeyahay, ma ilaawi kartid 1993-dii nidaamkii hore hadda aan ka guurnay. 1993-dii baa la dejiyey nidaamka hadda aan ka guurnay oo ahaa qaabka guruubyada phase-ka koowaad ee Champions League. Nidaamkaas waxaa finaal isugu yimid isla markii saa nidaamka loo dejiyey koox Faransiis ah iyo koox waxay tahay Talyaaniya. Kooxda Faransiiska waxay ahayd Marseille oo markeedii koowaad ayadu waxa weye Champions League ay qaadaysay. AC Milan baan u timi, waana ka xayuubsatay, weliba isla garoonkan hadda ka sheekeynaynay. Isaguna mucjisadiisa waa laba mucjiso oo meesha isaga soo beegmay. Marka labaad oo nidaamkan la dejiyey oo la bedelay oo qaabkan laga dhigay horyaaladana, asaguna baa wuxuu yahay 2025-ka oo haddeera. Weliba waxaa isugu yimi koox Faransiis iyo koox Talyaaniya, Inter iyo PSG. Haddana waa isla garoonku, garoonkii weeye oo garoonkii Bayer weeye Arena. Sidoo kale PSG baa koobkeedii koowaad sidii Marseille 1993-dii dhacdaba. Waa isku egyihiin, waa nafsi scenario, waa nafsi shay, dhinac kasta waa isaga mid. Keliya qofkii taariikhda hore haystay xalay waa ogaa in PSG asaguna previewga ama waxa weeye backtestingka qofkii sameeyey si fiican u sameeyey waa ogaa xalay PSG inay sidaa ku xayuubsanayso, inkastoo anu aan saadaasha qabay inay Inter ku guuleysan kardho, sababtaa tiima inaba caadi ahayn bay halkaa kusoo reebtay Barcelona. Waxaa la leeyahay Abutrika baan wax arkaya, isagoo wuxuu ku leeyahay Barcelona finaalku asagaa khasaariyey ee Barcelona iyadu finaalka ma aysan khasaarin, sababta qaab mucjisaa baa looga qaaday. Tiim laba gool inta lagala hormaray, labadii intay keentay saddex ku bedeshay, daqiiqado yar iyadoo harsanayd Acerbi goosha banaanka saa loo soo dhigayo, uu saa ugu taabanayo, Dumfries intuu soo dhigo. Waa qaab mucjisa ah. Weliba intaan goosha laga dhalin waxaa arkaysaa inay u geli waayeysa ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, birta intay kaga dhacdo forgacan aadaysan lagu weerarayna laga soo dhalanayo. Sidoo kale ma ilaawi kadhid goosha isku dhufsanayaan Hindiga iyo Pedri, saa intii one two counter attack deg dega intay qaadaaneen banaanka saa usoo dhigayaaniin, yarkii Eric Garcia lug biix saa ugu taabanayo. Goosha waa cidla, boortuu gees buu taagan yahay, xagga waa ka dhigi karaa, haddana boortihii buu dhinaciisa dhigaya, yarka Sommer si fiican uga raacaysanayo. Marka Abutrika fikirka waa la raacsanahay ah in finaalku Barcelona uu khasaariyey ee Barcelona aysan finaalka khasaarin, dadaalkeeda intii ugu muhiimsanaydna ay la timi, intii tamarteedana ay ka cayaadhay. Marka sababtoo ah haddii ay Barcelona iyo PSG isku imaan lahaayeen, waxa xalay meesha ka dhacay kama aysan dhaceen. Weliba waxaa arkaysaa inay hoos u hoobatay nimanka la yidhaahdo Inter Milan, mucjisada meesha ka raacdana ay tahay zero cup season sifriya inay meesha ka baxeen. Ayadana waa u tegaynaa. Weliba PSG oo kale waxaa lagu leeyahay finaalkeedii labaad koobkeedii koowaad bay ku guulaysatay. Waxa weeye mosima inaba caadiyan baa iyaduna qaadanaysaa, waana tiimkii koowaad oo Faransiis ah oo saddexley koob ku guulaystay. Weligeed dalka Faranse kama dhicin in tiim saddexda koob oo majorka ah, major trophyga ah, inuu ku guulaysto. Waa koobka Ligue 1-ka, Coupe de Faransa iyo Champions League. Waxaa samaysay sidaa nimanka la yidhaahdo PSG, iyaduna inaba caadi maayo. Midda kaleo meesha aan kasii maqnayn baa waxay tahay seasonkan differentiga labada team u dhexeeya baa wuxuu yahay PSG oo kale seasonkan waxay ku bilaabatay season low ah. Waxaa arkaysaa bilowgii seasonka waxaa qaraacday nimanka la yihahdo Arsenal, sidoo kale waxaa qaraacday labada gool ay kaga badinayaan iyo Everton, sidoo kale waxaa qaraacday Atletico Madrid, sidoo kale waxaa qaraacday Bayern Munich. Intuba waa soo qaraaceen. Haddana halka seasonka intii dambe, seasonka nisfi thanigiisii, waxay waxa weeye qaraaceen ayagu oo waxa weye guushooda u bilaabatay Champions League Man City. Dhinaca kale PSG ayadu xagga horyaalka waa ku fiicnayd, waa si fiican bay dadka u qaraacaysay, superka waa ku fiicnayd, Copa de Faransa waa ku fiicnayd, laakiin waa Champions League meesha ay ku liidatay, lowga ku bilowday. Marka nisfu saaniga nimanka la yidhaahdo PSG guushoodu waxay ka bilaabatay waxa weeye iyo awoodooda iyo soo kacsigoodaba Man City remontada ay ku sameeyeen 4-2-da. Kadibna waxa weeye Liverpool bay u yimaadeen, ayagaa madaxay kasoo siiyeen, ilaa Aston Villa u yimaadeen, madaxay kasoo siiyeen, dushay kasoo mareen, ilaa nimankii Arsenal ahaa wareegga afardhamaadka semifinalka intay u yimaadeen ayagana madaxa ka siiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay Dowrul mumtaas baa la yidhaahdaa dowrka Ingiriiska ee Premier League. Haddana afartii kooxood marka laga reeba Aston Villa, isagaba soo dar Aston Villa, koox seasonkan inaba caadiyin, Unai Emery iyo waxa weye halkaa Rashford iyo watay, oo isaguna waxa weeye kulanka lugtii labaad isku dayay inuu soo baxo wax kasta, laakiin Donnarumma uu ka diiday. Haddana waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay dowrka koowaad Premier League ee shanta horyaalo ugu waaweyn ee horyaalka koowaad ah, tiimamkii ka socday oo dhan meel fariistaa layidhi, PSG madaxa kasoo siisay. Marka saadaasha marka intaa aragtay inay madaxa kasoo siisay, maxaa kuu diiday inay aad tiraahdo, anigaa isla hadlaya, inaad tiraahdo PSG koobka Champions League dhagweynaha halka ha loo dhigo? Haddana ma aysan dhicin, intaaba waa ka ilduufay. Sidoo kale Inter Milan ayadana waxaa lagu leeyahay halfka intiisa koowaadba seasonka ee dhinac kasta ayadaa carcar ku bilaabatay, awood bayna ku bilaabatay. Weliba waxaa arkaysaa horyaalka oo kale kaalinta koowaad inayba iska haysatay. Sidoo kale waxaa arkaysaa in Copa di France oo kale ay waxa weeye iyaduna awood ay ku socotay. Sidoo kale waxaa arkaysaa Champions Leaguena hal kulan Bayer Leverkusen keliya inay qaraacday, inkastana inta kalena ay iyaduna awood ay ku socotay. Weliba waxaa arkaysaa Donnarumma iyo Dumfries intii dambe, Bayern Munich iyo Barcelona iyo Donnarumma iyo Dumfries baa ilaa been caye soo jiiday, xalana numberkay ka dansadeen. Weliba saddexdii koob ay ugu cadcadaayeen horyaalkii dhibco muhiim ay khasaariyeen, Napoli baa ka faa'idaystay ilaa kulanka ugu dambeeyay Cagliari ay ka qaraacday, haddana sidaasay ku qaadatay Napoli. Weliba Coppa Italia isaguna nimanka la yihahda AC Milan baa lugtooda kaga reebay. Marka Simone Inzaghi seasonkan season wax arkay bay ahayd, season mucjisa bay ahayd, season waxay ahayd wax kasta treble cup isagoo loo saadaalinayay, haddana zero cup uu baxay. Weliba Real Madrid baaba dhaantay seasonkan, ayadu ay ka dansanayd daafaclaan iyo wax la tiicaysay. Haddana waxa weeye asagii intaa loo saadaalinayay zero cup buu sidaa ku baxay. Waa arrin murugo ah naxdinteeda wadata. Simone Inzaghina waxa weeye asagu waan hurda u online aan ooyay albaabka i xira ah, meesha kama sii maqan ciyaarta xalay. Haddii aan gudaha u galno bandhiga koowaadba, daqiiqadii ugu horreeyay, 10 daqiiqa markay ahayd, ninkii ahaa waxaa ku bilaabay Xakiimi kubad tikitaaka ah aan culays badan la gelin, masaaj ah. Waxa weeye nimankii intii la qabtay, half garoon lagu qabtay, sharci la weydiiyey, baad laga qaaday, baa gudaha alaabta waxaa ka helay ninka la yidhaahdo Vitinha. Xalay Vitinha waa ciyaaray, master buu ahaa. Weliba goolasha qaarna waa sameeyey, midna lugtiisuba ku baasaba. Waxaa arkaysaa dhexda Iniesta iyo Xavi miyaa garoonka soo galay baa isir ruuxaantooda xalay. Waxaa arkaysaa caadi nimankii difaaca ku jiray, dadka dusha ka mari jiray, maajabka ciyaari jiray, jirka iyo boodhiga aaminsanaa. Waxaa arkaysaa asagoo wiilka yarka tamartaa leh, gaabniinta intaa leeg, inuu kubadda caadi madaxa saa intuu uga istaago, shan iyo lix asagoo ku dhex jira, one-two-ga intuu qaato sii qaato, kasoo qaadanayo, sii qaadanayo, kasoo qaadanayo. Vitinha seasonkan dhex la mid ah ma aynaan daawan. Udubada ay ku taagnayd PSG sababna u ahayd inay Champions League ku qaado, Vitinha baa ka mid ahaa. Mawsim aan inaba caadiyayn buu qaatay xalay. Kulanka bandhiga waa li buu soo muujiyey. Waxaa arkaysaa Vitinha kulanka xalay isagaaba waxa weeye indhaha caalamka wuxuu ku leeyahay daqiiqad igama jeesan kartaanin. Weliba cimaamadii seasonkan waa tuuray. Waxaa arkaysaa kubadda qaabka uga soo shaqeeyo koowaad, saasuu waxa weeye gudaha buu wuxuu ugu dhiibay yarkii ahaa Doué, bokiska gudihiisa baas ku xalitaan ah buu ugu dhiibay. Doué isma wareerin, ninkii ahaa Xakiimi buu wuxuu yidhi: "Adaa boortaa hortaaganaya shabaqa, meeshaa rabta ka dhig." Marka Doué qaabka waxa weeye baaska meesha saaxirkaa uu ka siiyey, weliba tiim daafacsho ciyaaraya, boortahoodu adag yahay, wuxuu yidhi: "Waxaas adaa lagu yidhahdaa one two baa alaabtan tikitaka la yidhahdaa." Luis Enrique baan falsafadan kasoo tixraacnay, halkaasuu dhigay ilaa ninkii Xakiimi ahaa, Ashraf Xakiimi, waxa weeye cag biyaata uu horey kasii raaciyey. Goola inaba caadeen, gool mucjisa, gool aan la yaabay, igu khasabtay inaan ka fikiro maxay tahay qaabkan, maxaa kasoo socda meeshaan, ceeb inay soo socoto markaasaan badareema. Ilaa gooshii labaad qaab macaanka Kvaratskhelia garabka intuu kasoo qaatay, Cusmaan Dembele u dhiibay. Cusmaan Dembele inta uu jiitay yarkii Doué salka saa intuu uga taabtay geeska, uu counter-attack u bedelay, xabad buu saa u saartay Doué, xarig buu ku qabtay, inaba caadiyahayn. Caawinta koowaad iyo goosha labaadba si qurux badan Doué, golden boy seasonkan, ilaa Dimarco reflection boortaha Sommer uu kaga khalday, shabaqna sida ay ku gaartay. Sidoo kale goosha saddexaad ayaduna meesha kama sii maqnaa. Cusmaan Dembele si qurux badan isaguna waxa weeye usoo dafay ilaa Vitinha u dhiibay, cirib saas intuu u reebay Vitinha, uu sii qaatay, uu ka caawiyey isla Doué. Waxa weeye gooshiisii shanaad Champions Leaguena Doué shabaqa sidaa ku gaarsiiyey, laba gool iyo hal caawin aan inaba caadi ahayn. Ilaa gooshii afraad oo waxa weeye Cusmaan Dembele counter-attack uu ka caawiyey ninka la yihahdo Kvaratskhelia, isaguna lug bidix inaba caadi ahayn kilida ka siiyey ninkii Sommer ahaa, ilaa Barcola oo waxa weeye dhammaadkii ciyaartaba yarkii Ole oo bedel kusoo gal, labadooda bedel kusoo galeen ay iska caawiyeen. Olena goosha shanaad shabaqa sidaa ku gaarsiiyey. Fursado badanna PSG ay sidaa ku dayacday, ay ku cuntay. Weliba habeen waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Isek Inter Milan la qaqabtay, sidii la doono sharci loo weydiiyey, kulanka lagaga raaxaystay. Dadku waa isweydiinayeen, ma friendly baan daaw saakin? Wax kale dadku isweydiin maayaan, ma friendly baan match baan daawanay mise Champions League final baan daawanay? Inter haddii aad wejigaan leedihin oo sidaa tihiin, maxaa Barcelona usoo reebanaysaan baa la leeyahay. Annaga indhahayaga maanu naxnaa. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa tababaraheenii heerka caalamiga ahaa Luis Enrique, tababarihii hore Barcelona, 15 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, waxa weye 2015-ka ka bacdi ee Champions League mar kale ruxay, saddexley koob mar kale ruxay. Reer Barcelona annagu haddaan nahay weji ma lihin. Ballon d'Orka waa difaacan weyne, soo maha? Luis Enrique waa balla safanaba, annagu dhinac kasta lugti la qaadaba waa raacaynaa. Marka Luis Enrique waxa weeye asaguna season inaba caadiyan qaadanaya, waayaha inaba caadiyan qaadanaya. Weliba murugo uga soo baxay baa leeyahay dhimashadiisa gabadhiisi ka bacdi. Waa tababaraha keliya ee 11 finaal haddana intuu yimi 11-kiisi ku raaxaystay oo qaatay. Weliba waxaa lagu leeyahay waa tababaraha labaad ee laba tiim ee kala duwan saddexley koob kula guuleysta. Tababaraha koowaad sidaa sameeyey waa ninka la yihahdo Pep Guardiola oo Man City iyo Barcelona la sameeyey. Tababaraha labaad oo taariikhda kubadda cagta sameynaya oo laba tiim oo kala duwan laba koob oo saddexley koob kula guuleysanaya waxay tahay Luis Enrique oo la sameeyay isagu Barcelona 2015-ka, hadda 10 sano ka bacdina 2025-ka la sameeyey nimanka la yihahdo PSG. Marka PSG waxaan leenahay hambalyo, koobkoodii koowaad, weliba si qurux badan, muusim raaxa leh, muusima inaba caadiya, muusim ay awood sheegteen, muusim ee xataa waxa weeye laga shakisanaa oo layslahaa marba haddii laacibkooda Kylian Mbappe ka tegey kuwaani meel gaari maayaan. Haddana waa iskeen bareen inaan ka sheekayno oo aan saaxaddaa waxa weeye ayaga xalay u dhafarno bay nagu khasbeen. Taariikhda kubadda cagtuna ayaga maanta hadal haysaa wax kastay tahay. Salaamullah saaxib.